Axmed Cabdulaahi Jiir, ninka la yidhaha gafanageena sharafta badan iyo wasiirkaayna sharafta badan oo Ciise Garoore, aan gacantaan ka helnay barga qalabkiina siiyeen sanad iyo sanad iyo sanad naga dhammaanimo, insha Allahu tacaala. Anagana waa ugu mahad celinaynaa 100 gooraad mahadsantihiin. Ilaahay jannaha idin geliya, cimrigiinna Allaha dheereeya, ubadkiinna Ilaahay ha fiyoobeeya, maalkiinna Ilaahay ha badiya. Intaa soo goor xidka taga ka soo noqdo.
Odayaasha Dambas aan ka mid ahne, komitiyada iyo site midka kulli kuma jiro, laakiin xalay magaca dawda meesha hallaawday, dad meel isku hadlayna aan dhaheenno dawladda inaan wacannay. Dawladda aan wacannay waa un countiga ismaamulka oo Jiir. Wixii aan rabnay waa ka helnay. Dawladda waxaa la dhahaa wixii loo baahda wixii laga hela, wixii loo baahda wixii laga hela loo baahan yahay. Halkoo qof oo 1 milyan iska qaatay waxaa ka daran intaan mayaato oo meeshaan tuurin. Sida saxda waxaa waaye dawladda dhan oo wax kasta laga helo oo meel loo raaca in la helaa fiican. Meesha dawlad laga loo baahdo, dhaarta loo baahdo waa Berga kolo. Dhaarta ideed waana Ilaahna badbaaday, laakiin dawladdaayna waxaan u soo dooranay oon u xulinay shalay Bergaan ka helnay. Dhaar kasta looma baahan karo dawlad. Dhaarta loo baahda haddaas hesho, mahadaan u celinaynaa gafanaha, waxaa waaye in wasiirka ilaa inta noo imaaday. Waxaan u celinaynaa mahad oo run ah oo dhab ah. Waxa aan ugu imaadnay si aan ugu helnay, haddana usuuna wixii noogu imaaday inaas naga helaa ha niyeysta. Waana ku mahadsan yahay 100% wasiirkayna iyo gafanahayna iyo inta la socoto maanta na soo qaabishay. Waxaan leenahay waxaana dawlad la dhahaa, dawlad kale ma maqan oon xilli kasta la helaynin wixii looga baahan yahay oo mayaatadan ay helaynin oo qofku aan alxamdulillah xafiis joogo oo iska qabow maalin kasta iska cunaa horey ay noo dhibtay. Beriga waxaa waaye mayaatadii ninkan si saxas oo dawladnimo leh oo alaabteeda leh aas noogu soo diyaaray. Waxaan leenahay Axmed Jiir, meeshaan markaan waxaa loo baahan yahay i Ciise Garoore, wasiirka waddankan aad noogu xil saaray, dad isqaami oo xilka aan iska yaraysanin oo ilmahan ee mayaatada meesha ku gubanaysa hal mar u soo danqadiyo na soo hoobi. Waa 100% waa mahadsan yihiin 100%. Dawlad sidaanaa la dhahaa, ma ahan walacad dhinaca qof iskala gala oo 3 iyo 4 milyan halkoo qof iska cuna iyo intaanoo mayaato oo meeshaan ku ba'ays oo la dansanaynin markiis ceelkooda dumo. Waxaasaasa xariir la dhahaa. Maanta waxaan u mahadinaynaa oo Jiir aan mar dambe aan u daynayn maga xalay maqribka ayaa lawday, haddaasba saa noo soo garab istaagay. Wax kaloo nin walba reeraas qabaa, nin u baahan ma laha. Saan oo kale aan kaaga baahannahay, waqti kastana waa kula jirnaa.
Xali maqribka waxaa naga hadlaabay ceelkan Dambas. Ceelka markii saa nooga hadlaabay, waxaan wacnay, waa ku silmi waynay intaan annaga ka kacna. Wasiirka ayaan wacnay, ninkii wasiirka ayoo Ciise Garoore oo wasiirkii countiga Wajeer ahay ayaan wacnay. Si tartiibbaas wax walba nooga diyaaray. Wax kasta ayadoo diyaar yihiin saaki habeennimaan meeshaan ka saaki milis waaga baryahay. Wax kasta ragga maxaan ahay farsamo aqoonka ahay, injiniyaagi, maxaan ku yidhahdaa, rag waayirinki kulli ayagoo wada diyaar oo jonjo ay yihiin ayaan u tagnay. Wixiina waa kuwaan nabadii khayr qaata. Wax shilin ma nala weydiina ma laha. Idoon shilin nala weydiina lahay, wixiina qaata, wixiina idoon shilin aan nala warin alla, wixiina waa kuwaana qaata. Ma haddaas Ilaahay aan ku mahadinayna ka soo kow dowladdii aas u sokoy gafanaha asagoo badbaadinaa, gafanaha arrimihiisa ka socda oo badbaadina ayaan 100% ayaan u mahadinaynaa. Gafana waxaan u mahadinaynaa wasiirka, waxaan u mahadinaynaa gafanaaga, dowladdii oo dhammaanteed diyaar ay noo noqotay. Wixii dhibaato oo nahaysay waa ka baxnay. Wixiin codsanani wax kastoo afkiina ku dhawaaqaan dhahay, wixii meesha yeeloo dhan kulli waa nala anagoo shilin nala weydiinayn. 100% aan mahad u celinaynaa. Waa mahadsan tahay dowladda madaxeeda le. Dowlad jirta Allah ka dhigta, nabad Allah ka dhiga, khallaasada Allah ka qabta. Dowlad jirta waa u mahadinaynaa, waana garab taagannahay.
Calaykum, waan mahadsantihiin intii noo imaaday oo wasiiriintii iyo gafanaha wax walba inta marti oo noo imaaday santa saana waa nagu mahadsantihiin. Berga oomaan maaragtay aan xoolihii waa wahanay, haddana wahanka waa naga dhacay. Waa mahadsantihiin asanta saana inta marti oo noo imaaday waa mahadsan yihiin.
Waxaan galabta socdaal ku soo gaarnay magaalada Dambas oo boholkii ama mashiinkii ay biyaha ka cabbayeen cillad noogala sheegay shalay galabtii. Maantana sida ugu dhaqsada badan tiimkii oo borehole maintenance uu hogaaminaya Maxamuud Xaji iyo odayaalkii kale oo la shaqaynaysay ay u imaadeen. Annagana kormeer ahaan aan ugu imaanay inay shaqadii inay laga meel gaaray iyo in kale aan hubsanna ayaa horta galabta aan reer Dambas aan ugu imaadnay kuna soo salaanay. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahadceliyo Ilaahaygi macbuudkaay oo annagoo nabadda nagu kulansiiyey boreholekanayto, rabana inuu u mahadceliya Ilaahay ka bacdi Dadkii isxilqaamay oo borehole maintenance-ka oo meeshaan jooga ilaa maanta dhan, ilaa xalayna joogeen Cows Mudulla meesha la yidhaahda, oo saa oo kale mashiin halawday soo hagaajiyeen, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo rabaa inaan mahad celiya sidii maaragtay wada shaqaynta naga dhexaysa annaga iyo reer Dambas, guddiga maamulka biyahan u xil saaran. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin haddii tahaan guddiga biyahan u xil saarnay oo hogaaminaya chairmanka ilaa operatorka ilaa committeeda water userska oo Dambas. Si wanaagsan oo sharaf leh ayaan inkala kulanay. Dad maaragtay aad iyo aad loogu shaqayn kara inaad tihiinna waa noo soo bandhigteen. Marka aad aad u mahadsantihiin. Mideeda kale, waxaan rabaa inaan idiin sheega annaga dowladda tani uu hogaaminaya Governor His Excellency Axmed Cabdulaahi Jiir inuu maamulkiisa yahay mid maanta dadka tuulo kasta oo joogaan wixii looga baahan yahay inay soo bandhigi karaan, weliba sida ugu dhaqsada badan ay dadka inay ugu soo adeegaan noogula tiragalay ayaan nahnay. Maadaama aan nahnay weliba kooxda ama idaaradda ka socota water services, waxaan mar kasta nagula booriyaa uu governorna noogu tiragalay inaan mar kastaba dadka u dhaga nuglaana, u soo gargaarna, wax Allahi wixii annaga karaankayna ahna aan maaragtay aan wax aan kala qabanna. Dowladdana maanta ay idinkan shilin aan linka caawinin ama lidin waraysan halka linkugu keenay, shaqadiina lidiin qabtay. Marka aad iyo aad ayaan arrinta ayda aniga haddii aan ahay wasiirka u xil saarnay biyaha aan ugu farxsanay arrinta ayda. Waxaa kaloon rabaa inaan idiin sheega, dadkaan aad arkaysiin oo shaqadan wada ma nastaan. Xalay waxay joogeen Caws Mudullo, maanta Dambas ayay joogaan ilaa wakhtigan. Haddana meeshaan way ka socdaan, waxay u socdaan Beerjanay oo ayadana boreholekeeda cillad u qaba. Qalabka asaga ahna aan annaga aan storekayna aan ka soo bixin oo ayaga ay gadanin, haddana ayagana loo socdaa in la caawiyo sifa ay bulshada meesha ku nool ay bigu helaan. Marka mar kasta waxaan idinka codsanaynaa dadka ayaga ah oo idiin imaada oo shaqada idiin haaya oo idinka awgiin loo shaqogeli inaad idinkana wax la qabataan, la shaqaysaan, gacmaha aadan isqabsanno giddigeenba, si waxyaalaha aan rabna aan ugu meel gaarno.